Salaamu calaykum saaxiibayaal. Mar kale bareejo La Liga waa daayey saddex kulno xiriira isla isbuucan. Naadiga Bayern Madrid seasonkeedu waa dhammaaday. Xalaa caleyk. Hadda kabacdi waxaa dhahdaa kan waa tegey seasonkii labaad bilaa koob, bilaa waxba. Naadiga Madrid, Arsenal iyo macalinkeeda Arteta wuxuu soo istaagay: jamaahiirteen waa inay aaminaan, waa inay ogyihiin inay koob wax ka leeyihiinba. Toddobada kulanba qaylo ku bilaaba iyo sawaxan iyo boorarba. Sports caawa taagan Serie B-da. Liverpool xitaa qaybta hore iyo qaybta xitaa bidicsiska keliyaba waxay xitaa xun yihiin, qaybtan xun yihiin xataa. War saaxiibkiisa soo saara leetan iloobina ilaa sheerta. Madrid caawa wax ka maqnaa ma jirin. Xitaa waxaa jooga kama, xitaa waxaa jooga Valverde, walaa Vinicius, walaa Mbappe, wax ka maqnaa ma jirinba. Isla caawana 1-1 Girona. Maanta waxaa dhahayaba waxba ha dhiganin, wax ma dhiganaaye, waa soo gelinayaa. La Liga waxaa ka rabaa iyo Girona iyo bareejo. Seasonkan Madrid gorookeeda keliya ku dhumisay dhibcooyin lebis. Caawa Osasuna ogeen makle caawa isbuuca Bayer. Hadda waxaa leeyahaba horta waa dhammaaday koob iyo Madrid waa iskala daayeenba. Haddii kugu jirto Madrid koob ay qaadaysaa, koob iska dhaaf, saan ugu laabanaysaa Arena. Saan caawa Girona 1-1 isbuucan ku aadaysaa Arena. Noo soo hormariya Jimcaha aynu ciyaarno si aan u nasano, Sabtiga Axadda aan u nasano, xitaa isna aan u nasano, aan u ciyaarno, Talaada u ciyaarno iyo saan iyo saan. Real war waxaa leedahay Real mararka qaar haddiiba laga badin nasiibi caawa, haddii laga badinba Real. War caawa haddaa i dhahdo hal Arnold ma u xisteen? Hal Arnold wayaa oo saddex soo dhaafayay gool la caawinayaba kulamadii, xitaa Mallorca, xitaa kii Bayer, xitaa kasii horeeyey gool caawinayay. Aa caabi weyseen ama dhahdiin waxaa u xiisnay Trent. War xitaa caawa lagu soo bilaabay Jude Bellingham Nasir Lebis. Marka seasonkaaga inuu eber aa ku baxda uu qoran yahay ee la dhahayo eberaa baxaysaa, saa lee waayo. Caawa Girona wax ka maqnaa ma jiri. Madrid asagoo dhahayo Champions League ilaaha leeyahay kan caawa gool guul ii keena. War xitaa wuxuu soo kacshay Arda Guler, xitaa soo kiciyey Tchouameni, xitaa soo xitaa Gonzales, xitaa soo kiciyey Dean Huijsen. Alla 1-1, 1-1. Waxaa laaba garoonkan kooxaha yiriska qaar dhibci qaadanayeenba waa aan lii diidaba ani. Inkastoo gool dhashay Valverde caawa uu gaaray 10 gool gaar liiga gaaraba, laakiin caawa guul ma gaarsiin. He yarkaa suuda suuda way ka baxaysaa oo dhalaya, laakiin caawa gool iyo gool. Haddaa ay dhahdo hana iloobin xagaagii labaad, seasonkii labaad, af Carabi iyo af juqraafi ku kulaani ee baxaysaa eber koob. Kii hore bilaa saxan, bilaa waxba. La Liga baa ka jiidatay, Del Reyga waa la jiitay, Supercupaha adaa lagaa qaaday. Hadda saacad sisikaana Supercupaha waa laga soo qaaday, La Liga baa hogaaminayso, Del Reyga waa laku saarteenba. Caaba waxaa leeyahaba Madrid seasonkeedii intuu ku eg yahay, the end of. Haddaa maqsad oo waa dhammaaday caawa dhamaadaba. Lacalla ahayd, lacalla yaa lacalla caawa hadda soo badisiin. Lacalla haddii beri Barcelona celiyo, waxay u baxaysaa Spain, u baxaysaa derby Catalonia waaye, xidigu kala dhiganayaa, jacu ka fikirayaa ama lacalla hakiyaa. Adig yaa caawa badi weysabe. War xitaa haddii Barca beri xitaa wada lama ciyaarsiinaya xitaa oo xitaa laga badiyo, still maxay sii haystaan advantage. Adigii aa kufa caawa Arbeloa hadda waxaa laga yaabaa 3000 guul ma gaarinba. Mallorca guul ma gaarin, Barca Bayern Munich asaa laga badiyey, Mallorca asaa laga badiyey. Caawa bareejo waana macallinkii ugu xumaa waayaba. Ninkaan mabada burooyabe, bax ma dhahoyabe, ninkaan bax ma dhahayabe. Hadda waxaa la yaaba ninkan wuxuu sii maraaba saddex kulan oo bilaa natiija ah, saddex kulan oo bilaa guula. Mbappe ordaayo, wuu soo kaxay, Junior caab kusoo bilaabay, soo u sii helo iyo Militao kaa xaabihe. Saan aa Bayern ku aaday, waxaa ku sii aadaysaa rag leh iska leh 133 gool iska leh, Harry Kane iyo Olise iyo Diaz.
Keligood ayaa hadda haysto 133 gool. Ma jira hadda weerarka ciyaar qaarada Yurub. Isbuucaana waa kaa dhaliya Harry Kane, Justo kaa dhashay, Olise kugu caawiyey. Aa usii laabanay, aa waxaa ku feerta caawa Girona, wax kaa maqna ma laheenba. Arbeloa haddii naadiga uu sii leeliyo waa sii ahaanaysaaba, waa gabateenba. Saana saan iyo Madrid, Madridaan nahay, cadcadkaan nahay, heblow baan nahay. Shalay muxuu dhahayaba? Barcelona way iska qaylinaysaa. Haddaba caawa waxay leeyihiinba biri xitaa haddaa wada ciyaarsiin wada La Masia badra jiifnaa, badra jiifnaaba. Dhinac kaleeto Arteta caawa hadlay galabtay. Horta warkii galabtay wuxuu ahaa inuu ka hadlay Mikel ka hadlay xidigaa usoo laabteen iyo waxaas, laakiin caawa wuxuu ka hadlay uu dhahay, wuxuu leeyahaba taageerayaashu waa inay keenaan tamar saa'ida, energy, waa inay keenaan jawiga garoonka inay bedelaanba, laakiin ma ahan inay yimaadaan okliya garoonkaba. Micnaha wuxuu leeyahaba waxa inoo hasan kulma yar waayaba, waxaan rabnaa inay bedelaan jawiga garoonka, inay la yimaadaan tamar saa'ida, inay la yimaadaan micnaha isbedel garoonka ah, balse keliya ma u baahnin in micnaha garoonka soo buuxdhaafiyaan ay yimaadaan. Waxaa ku dhownahay inaan markaa sameyno, inaan markaa waxaa ku dhownahay inaan markaa rumeyno riyadeena oo ah inaan dafno EPL. Wuxuu taagan yahaba garoonka waxa uu hadda kabacdi u imaanaysiin toddoba kulnaa dhiman, away ha noqoto home, waxa u imaanaysiin inaa micnaha maskaxda gelisiin, inaa inta keetiin tamar saa'ida, inaa inta keetiin sawaxa dhab ah, inaa badashaan jawiga garoonka, ama cagaar noo keena ama wax noo keena ama boorar keenaba. Toddobadaa kulan waa in wuxuu leeyahay ka noqoyahaba ka qayb qaasho saxda garoonkaba. Micnaha waxaa u baahan hadda kabacdiba toddobada kulan inaad noqotiin toddoba kulan oo ka duwan wixii hore dhan. Maanta muxuu dhahayaba? Maanta wuxuu dhahay xitaa inaa sii joogo Arsenal anaa rabo, waa ku faraxsanahay inta ku haystaa. Hadda muxuu leeyahaba? Baaq waaye waxaas ogaada baaqaanistiri. Wuxuu taagan yahaba wixii hadda ka dambeeyo waa inaa la timaadaan tamar saa'ida, tamar inaad la timaadaan, inaad badashaan jawiga garoonka. Keliya ha u imaanina inaad daawataan garoonka lebis ee u imaada in la dareemo inaad tihi wax ooman. Si anigu oomanaabo, ilmahayga waa ooman yihiin, way gaajisan yihiin. Maanta maxaa dhahay? Xitaa Mikel wuxuu maanta ku dhahay xitaa wax yar aa ila dhiman, yeenu noqonin xitaa aan u socono si tartiib tartiiba. Micnaha waa dhownahay, waxaa ku dhownahay yoolkeena, waxaa u soconaa riyadeena. Micnaha wuxuu la hadlayay ilmihiisa, hadda wuxuu la hadlayaa jamaahiirta. Galabta waxay ahayd inuu micnaha u diraa fariin ilmihiisa dhahayaba waxaynu ku soconnaa jidka saxda ahaba, oo waxaan u baahannahay in aynu u soconno si tartiib tartiiba. Hadda wuxuu leeyahaba waa inay jamaahiirta bedelaan subaxa garoonka, aysan u imaan kariyaba inay ciyaartooy daawadaan iyo Arsenal, ee inay micnaha u soo galaan inay muujiyaan inay yihiin kuwo ooman in lasoo afjaraayo 22 sano ay ka qayb qaadanayaanba Google Premier League. Mikel waaye, biri duhurnimo waaye, biri duhurnimo Arsenal waayeba. War caawa mashaqa dhacday, Spurs caawa taagan Serie B-da. Waxaa caawa adkaatay West Ham oo garacday Wolves. Waxaa leeyahabaa 18 sano ka bacdi Spurs caawa waxay taagan tahay meesha loogula Serie B-da. Haddii Spurs laba kun bisa garaacana waa kudaysaba. De Zerbi shaqa u taalo isbuucan. De Zerbi shaqo waxaa u taalo aan caadi ahayn in caawa la dhaho 18 sano ka bacdi Spurs caawa waxay fadhisaa meesha loogu laabto relegationka oo Serie B-da ah. Haddii laga sii badiyo, laba kan laga sii badiyo, automatic Spurs Serie B aadi. West Ham aa caawa banaanka maanta oo dib cusub. Hadda waxay joogaan booska 18aad, waxay haystaan 30 dhibcood. 32 waxaa haysato West Ham iyo 2 waxaa haysato Nottingham Forest. Micnaha haddii isbuuca soo socdo kooxaan laga adkadaan, banaanka imaanaysaaba. Liverpool seasonkoodii ugu xumaa aaba dhihi kara hadda waayaba. Xitaa hadda Liverpool ayadaa waxay kala tahay laba Liverpool, qaybta horeeta Premier League iyo qaybtanba, waxayna tahay kooxda ugu daafacashada liidato Premier League, kooxda laga dhigay goolasha ugu badan Premier League. War xitaa kooxahan xitaa hadda Spurstan walaa Burnleydan walaa Wolvestan xitaa ka daranba ayaga. Hadda waxaa laga yaabaa Slot, waxaa laga yaabaa kooxdiisanba Ayaga laftirkooda aa kala fiican. Xaga qaybtii horeeto macnaa waxaa ka fiican yihiin xagagoodna. Hadda wax la yaaba, maba gaaraanba isku darkii uu Klopp haystay xaga ka horreeyay Liverpoolba haddii la isku geeyo. War Liverpoolka waa la degay, Slot Liverpool waa la degay, meeluu dhig waa la laabay. Umaad ku hayaaba kalsooniya haystaa, waa ku fiicanahay, waa faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa cod ka haystaa iyo kalsooni maxaa Liverpoolba. Ninkan naadigan waa la degay Liverpool, asagoo naadiga diraayo bilaa saxan bilaa baaquli ah. Hadda wax le wuxuu sii geeyey meesha u liitaba kan. Haddaa Liverpool laga qabanin oo laga lalaabin xaaga dambe, laakiin sport ma gina, sportgii ma gina. Insha Allah saaxiibada fiigu gabanayaa wixii insha Allah barsiga yimaado waa inoo insha Allah.